Garaadada gobolka Sool oo aan ku idhaahdo waa xajin weyday guushii iyo libtii aa hore u libaysateen. Waxa aad ka heshaan waxba ha naga siinina. Xabaddaasi way soconaysaa ilaa xadka lasoo xidhayana waanu wadaynaa.
Ayaalow, garaadada gobolka Sool hore nabad ayay ugu baaqeen. Markaama waxaad leedahay garaadada nabaddaasi dhabkamay ahayn oo ayakaa dagaalka u jeeda hadda?
Waxa aan ugu baaqayaa in ay ula dhaqmaan si degan maxaabiista ay qabteen oo ay bini'aadinimada ilaaliyaan. SSB iyo T36 iyo guud ahaan reer Sanaagba si isku duubniya ayay u jabiyeen cadowgaa ugana libaysteen.
Daawadayaal, waxaa khadkaas si toosa ugu jira Suldaan Ayaale Suldaan Maxamed oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland. Iyo maalmahanba waxa uu dagaal ka socday gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadiisa Ceerigaabo. Xaaladda dagaal ee halkaa ka socota iyo fariinta aad ka diraysaa maxay tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta aad iyo aad baan dee ugu xumahayo, waa dagaal takliifahoo ciidamada qaranka iyo dhammaan gobolka Sanaag baa loo soo waariday. Waxa u soo waariday cadow Somaliland muddaba dee ka dhex magaranaysaa kusoo fool lahaa. Waxaan ka xumahay in dagaalkaasi uu mar labaad daba bilaabmo. Saaxiibadeedii hawshaasi dee nabadda ka shaqeynayeyna afkooda iyo uurkooda uu kala duwan yahay oo dee ficilkooda ka muuqataa. Dagaalkaasi wuu dhacay, waa run, saakuu bilaabmay, muddana uu socday. Ciidamada qaranka, gaar ahaan saldhigga qaybta saddexaad iyo ciidamada madaniga ah ee SSB iyo T36 iyo guud ahaan reer Sanaagba si isku duubniya ayay u jabiyeen cadowgaa ugana libaysteen. Madaxoodiina wuxuu marayaa meesha la yidhaahdo Awrboogays, waanay wadayaan guusha insha Allah bismillahi kariim. Waxa aan doonayaa horta inaan marsan ka hambaliyeeyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan meeluu joogaba, gaar ahaanna qaybta saddexaad ee uu madaxda ka yahay taliya Cabdillaahi Suufi Axmed iyo Axmed Cali Dhuuc abaanduulihiisa, saraakiisha ciidamada qaranka ee aagaasi ku sugan, dhammaan xaasaskooda iyo dableydooda iyo alifleydooda waan hambalyeynayaa. Waxa aan ugu baaqayaa in ay ula dhaqmaan si degan maxaabiista ay qabteen oo ay bini'aadinimada ilaaliyaan. Sidoo kale bulshada reer Sanaag waxa aan iyagana aan farayaa in ay isku duubnida iyo nabadda ka shaqeeyaan. Waxa aan doonayaa, Cabdiraxmaan ow, halkan iyadana inaan uga faa'iidaysto inaan u diro fariin dhammaan garaadada gobolka Sool oo aan ku idhaahdo waa xajin weyday guushii iyo libtii aa hore u libaysateen. Waxa aad ka heshaan waxba ha naga siinina. Xabaddaasi way soconaysaa ilaa xadka lasoo xidhayana waanu wadaynaa. Madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahina waxa aan ugu baaqayaa oo ah taliyaha guud ee ciidamada inuu dagaalkaasi aanu soo noqon, inuu ku dhiirigeliyo ciidamada isla garab.
Suldaan Ayaalow, garaadada gobolka Sool hore nabad ayay ugu baaqeen. Markaama waxaad leedahay garaadada nabaddaasi dhabkamay ahayn oo ayakaa dagaalka u jeeda hadda?
Garaadadu dagaalkan iyagaa wada, iyagaa dadkan horinaya. Waxay ka helaan waxay u goynaysanaa garan maayo. Garaad Cabdillaahi Garaad Saleebaano, waxa meesha ku madhay waa dadkaagii. Dagaal shalayna dagaalka Laascaanood adaa lagu geliyey oo dadkaaga lagu laadhiyo, uu ina Garaad Cali uu dalkaa kusoo geliyey, maantana isagaa kusoo geliyey. Waxaad ka heshaan leedahay.
Fariinta ugu dambaysa ee ciidanka qaranka iyo shacabka gobolka Sanaag baa u diraysaa maxay tahay?
Fariinta aan diraya waxa weeyaan dagaalkaasi iyo sugidda xuduudadeennaba waynu shacab ahaan iyo Somaliland ahaan baa inu diyaar garowna. Garaadada gobolka Sool oo aan ku idhaahdo waa xajin weyday guushii iyo libtii aa hore u libaysateen. Waxa aad ka heshaan waxba ha naga siinina. Xabaddaasi way soconaysaa ilaa xadka lasoo xidhayana waanu wadaynaa.
Suldaan Ayaalow, garaadada gobolka Sool hore nabad ayay ugu baaqeen. Markaama waxaad leedahay garaadada nabaddaasi dhabkamay ahayn oo ayakaa dagaalka u jeeda hadda?
Waxa aan ugu baaqayaa in ay ula dhaqmaan si degan maxaabiista ay qabteen oo ay bini'aadinimada ilaaliyaan. SSB iyo T36 iyo guud ahaan reer Sanaagba si isku duubniya ayay u jabiyeen cadowgaa ugana libaysteen.
Daawadayaal, waxaa khadkaas si toosa ugu jira Suldaan Ayaale Suldaan Maxamed oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland, iyo maalmahanba waxa uu dagaal ka socday gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadiisa Ceerigaabo. Xaaladda dagaal ee halkaa ka socota iyo fariintaad ka diraysaa maxay tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta aad iyo aad baan dee ugu xumahayo, waa dagaal takliifahoo ciidamada qaranka iyo dhammaan gobolka Sanaag bee loo soo waariday. Waxa u soo waariday cadow Somaliland muddaba dee ka dhex magaranaysaa kusoo fool lahaa. Waxaan ka xumahay in dagaalkaasi uu mar labaad daba bilaabmo. Saaxiibadeedii hawshaasi dee nabadda ka shaqeynayeyna afkooda iyo uurkooda uu kala duwan yahay oo dee ficilkooda ka muuqataa. Dagaalkaasi wuu dhacay, waa run, saakuu bilaabmay, muddana uu socday. Ciidamada qaranka, gaar ahaan saldhigga qaybta saddexaad iyo ciidamada madaniga ah ee SSB iyo T36 iyo guud ahaan reer Sanaagba si isku duubniya ayay u jabiyeen cadowgaa ugana libaysteen. Madaxoodiina wuxuu marayaa meesha la yidhaahdo Awrboogays, waanay wadayaan guusha insha Allah bismillahi kariim. Waxa aan doonaya horta inaan marsan ka hambaliyeeyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan meeluu joogaba, gaar ahaanna qaybta saddexaad ee uu madaxda ka yahay taliya Cabdillaahi Suufi Axmed iyo Axmed Cali Dhuux abaanduulihiisa, saraakiisha ciidamada qaranka ee aagaasi ku sugan, dhammaan xaasaskooda iyo dableydooda iyo alifleydooda waan hambalyeelayaa. Waxa aan ugu baaqayaa in ay ula dhaqmaan si degan maxaabiista ay qabteen oo ay bini'aadinimada ilaaliyaan. Sidoo kale bulshada reer Sanaag waxa aan iyagana aan farayaa in ay isku duubnida iyo nabadda ka shaqeeyaan. Waxa aan doonayaa, Cabdiraxmaan ow, halkan iyadana inaan uga faa'iidaysto inaan u diro fariin dhammaan garaadada gobolka Sool oo aan ku idhaahdo: waa xajin weyday guushii iyo libtii aa hore u libaysateen. Waxa aad ka heshaan waxba ha naga siinina. Xabaddaasi way soconaysaa ilaa xadka lasoo xidhayana waanu wadaynaa. Madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahina waxa aan ugu baaqayaa, oo ah taliyaha guud ee ciidamada, inuu dagaalkaasi aanu soo noqon, inuu ku dhiirigeliyo ciidamada isla garab.
Suldaan Ayaalow, garaadada gobolka Sool hore nabad ayay ugu baaqeen, markaama waxaad leedahay garaadada nabaddaasi dhabkamay ahayn oo ayakaa dagaalka u jeeda hadda?
Garaadadu dagaalkan iyagaa wada, iyagaa dabkan horinaya. Waxay ka helaan waxay u goynaysanaa garan maayo. Garaad Cabdillaahi Garaad Saleebaano, waxa meesha ku madhay waa dadkaagii. Dagaal shalayna dagaalka Laascaanood adaa lagu geliyey oo dadkaaga lagu laaliyo, uu ina Garaad Cali dalkaa kusoo geliyey, maantana isagaa kusoo geliyey. Waxaad ka heshaan leeda.
Fariinta ugu dambaysa ee ciidanka qaranka iyo shacabka gobolka Sanaag baa u diraysaa maxay tahay?
Fariinta aan diraya waxa weeyaan dagaalkaasi iyo sugidda xuduudadeennaba waynu shacab ahaan iyo Somaliland ahaan baa inu diyaargarowna. Garaadada gobolka Sool oo aan ku idhaahdo: waa xajin weyday guushii iyo libtii aa hore u libaysateen. Waxa aad ka heshaan waxba ha naga siinina. Xabaddaasi way soconaysaa ilaa xadka lasoo xidhayana waanu wadaynaa.
Suldaan Ayaalow, garaadada gobolka Sool hore nabad ayay ugu baaqeen, markaama waxaad leedahay garaadada nabaddaasi dhabkamay ahayn oo ayakaa dagaalka u jeeda hadda?
Waxa aan ugu baaqayaa in ay ula dhaqmaan si degan maxaabiista ay qabteen oo ay bini'aadinimada ilaaliyaan. SSB iyo T36 iyo guud ahaan reer Sanaagba si isku duubniya ayay u jabiyeen cadowgaa ugana libaysteen.
Daawadayaal, waxaa khadkaas si toosa ugu jira Suldaan Ayaale Suldaan Maxamed oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland, iyo maalmahanba waxa uu dagaal ka socday gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadiisa Ceerigaabo. Xaaladda dagaal ee halkaa ka socota iyo fariintaad ka diraysaa maxay tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta aad iyo aad baan dee ugu xumahayo, waa dagaal takliifahoo ciidamada qaranka iyo dhammaan gobolka Sanaag bee loo soo waariday. Waxa u soo waariday cadow Somaliland muddaba dee ka dhex magaranaysaa kusoo fool lahaa. Waxaan ka xumahay in dagaalkaasi uu mar labaad daba bilaabmo.
Saaxiibadeedii hawshaasi dee nabadda ka shaqaynayeyna afkooda iyo uurkooda uu kala duwan yahay oo dee ficilkooda ka muuqataa. Dagaalkaasi wuu dhacay, waa run, saakuu bilaabmay, muddana uu socday. Ciidamada qaranka, gaar ahaan saldhigga qaybta saddexaad iyo ciidamada madaniga ah ee SSB iyo T36 iyo guud ahaan reer Sanaagba si isku duubniya ayay u jabiyeen cadowgaa ugana libaysteen. Madaxoodiina wuxuu marayaa meesha la yidhaahdo Awrboogays, waanay wadayaan guusha insha Allah bismillahi kariim. Waxa aan doonayaa horta inaan marsan ka hambaliyeeyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan meeluu joogaba, gaar ahaanna qaybta saddexaad ee uu madaxda ka yahay taliya Cabdillaahi Suufi Axmed iyo Axmed Cali Dhuuc abaanduulihiisa, saraakiisha ciidamada qaranka ee aagaasi ku sugan, dhammaan xaasaskooda iyo dableydooda iyo alifleydooda waan hambalyeelayaa. Waxa aan ugu baaqayaa in ay ula dhaqmaan si degan maxaabiista ay qabteen oo ay bini'aadinimada ilaaliyaan. Sidoo kale bulshada reer Sanaag waxa aan iyagana aan farayaa in ay isku duubnida iyo nabadda ka shaqeeyaan. Waxa aan doonayaa, Cabdiraxmaan ow, halkan iyadana inaan uga faa'iidaysto inaan u diro fariin dhammaan garaadada gobolka Sool oo aan ku idhaahdo: waa xajin weyday guushii iyo libtii aa hore u libaysateen. Waxa aad ka heshaan waxba ha naga siinina. Xabaddaasi way soconaysaa ilaa xadka lasoo xidhayana waanu wadaynaa. Madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahina waxa aan ugu baaqayaa, oo ah taliyaha guud ee ciidamada, inuu dagaalkaasi aanu soo noqon, inuu ku dhiirigeliyo ciidamada isla
Suldaan Ayaalow, garaadada gobolka Sool hore nabad ayay ugu baaqeen. Markaama waxaad leedahay garaadada nabaddaasi dhabkamay ahayn oo ayakaa dagaalka u jeeda hadda?
Garaadadu dagaalkan iyagaa wada, iyagaa dadkan horinaya. Waxay ka helaan waxay u goynaysanaa garan maayo. Garaad Cabdillaahi Garaad Saleebaano, waxa meesha ku madhay waa dadkaagii. Dagaal shalayna dagaalka Laascaanood adaa lagu geliyey oo dadkaaga lagu laaliyo, uu ina Garaad Cali uu dalkaa kusoo geliyey, maantana isagaa kusoo geliyey. Waxaad ka heshaan leeda.
Fariinta ugu dambaysa ee ciidanka qaranka iyo shacabka gobolka Sanaag baa u diraysaa maxay tahay?
Fariinta aan diraya waxa weeyaan dagaalkaasi iyo sugidda xuduudadeennaba waynu shacab ahaan iyo Somaliland ahaan baa u diyaar garowna. Garaadada gobolka Sool oo aan ku idhaahdo: waa xajin weyday guushii iyo libtii aa hore u libaysateen. Waxa aad ka heshaan waxba ha naga siinina. Xabaddaasi way soconaysaa ilaa xadka lasoo xidhayana waanu wadaynaa.
Suldaan Ayaalow, garaadada gobolka Sool hore nabad ayay ugu baaqeen. Markaama waxaad leedahay garaadada nabaddaasi dhabkamay ahayn oo ayakaa dagaalka u jeeda hadda?
Waxa aan ugu baaqayaa in ay ula dhaqmaan si degan maxaabiista ay qabteen oo ay bini'aadinimada ilaaliyaan. SSB iyo T36 iyo guud ahaan reer Sanaagba si isku duubniya ayay u jabiyeen cadowgaa ugana libaysteen.
Daawadayaal, waxaa khadkaas si toosa ugu jira Suldaan Ayaale Suldaan Maxamed oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland. Iyo maalmahanba waxa uu dagaal ka socday gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadiisa Ceerigaabo. Xaaladda dagaal ee halkaa ka socota iyo fariintaad ka diraysaa maxay tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta aad iyo aad baan dee ugu xumahayo, waa dagaal takliifahoo ciidamada qaranka iyo dhammaan gobolka Sanaag baa loo soo waariday. Waxa u soo waariday cadow Somaliland muddaba dee ka dhex magaranaysaa kusoo fool lahaa. Waxaan ka xumahay in dagaalkaasi uu mar labaad uu bilaabmo. Saaxiibadeedii hawshaasi dee nabadda ka shaqaynayeyna afkooda iyo uurkooda uu kala duwan yahay oo dee ficilkooda ka muuqataa. Dagaalkaasi wuu dhacay, waa run, saakuu bilaabmay, muddana uu socday. Ciidamada qaranka, gaar ahaan saldhigga qaybta saddexaad iyo ciidamada madaniga ah ee SSB iyo T36 iyo guud ahaan reer Sanaagba si isku duubniya ayay u jabiyeen cadowgaa ugana libaysteen. Madaxoodiina wuxuu marayaa meesha la yidhaahdo Awrboogays, waanay wadayaan guusha insha Allah bismillahi kariim. Waxa aan doonayaa horta inaan marsan ka hambaliyeeyo Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan meeluu joogaba, gaar ahaanna qaybta saddexaad ee uu madaxda ka yahay taliya Cabdillaahi Suufi Axmed iyo Axmed Cali Dhuux abaanduulihiisa, saraakiisha ciidamada qaranka ee aagaasi ku sugan, dhammaan xaasaskooda iyo dableydooda iyo alifleydooda waan hambalyeynayaa. Waxa aan ugu baaqayaa in ay ula dhaqmaan si degan maxaabiista ay qabteen oo ay bini'aadtinimada ilaaliyaan. Sidoo kale bulshada reer Sanaag waxa aan iyagana aan farayaa in ay isku duubnida iyo nabadda ka shaqeeyaan. Waxa aan doonayaa, Cabdiraxmaan ow, halkan iyadana inaan uga faa'iidaysto inaan u diro fariin dhammaan garaadada gobolka Sool oo aan ku idhaahdo: waa xajin weyday guushii iyo libtii aa hore u libaysateen. Waxa aad ka heshaan waxba ha naga siinina. Xabaddaasi way soconaysaa ilaa xadka lasoo xidhayana waanu wadaynaa. Madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahina waxa aan ugu baaqayaa, oo ah taliyaha guud ee ciidamada, inuu dagaalkaasi aanu soo noqon, inuu ku dhiirigeliyo ciidamada isla garab.
Suldaan Ayaalow, garaadada gobolka Sool hore nabad ayay ugu baaqeen, markaama waxaad leedahay garaadada nabaddaasi dhabkamay ahayn oo ayakaa dagaalka u jeeda hadda?
Garaadadu dagaalkan iyagaa wada, iyagaa dadkan horinaya. Waxay ka helaan waxay u geynaysanaa garan maayo. Garaad Cabdillaahi Garaad Saleebaano, waxa meesha ku madhay waa dadkaagii. Dagaal shalayna dagaalka Laascaanood adaa lagu geliyey oo dadkaaga lagu laadhiyo, uu ina Garaad Cali uu dalkaa kusoo geliyey, maantana isagaa kusoo geliyey. Waxaad ka heshaan leeda.
Fariinta ugu dambaysa ee ciidanka qaranka iyo shacabka gobolka Sanaag baa u diraysaa maxay tahay?
Fariinta aan diraya waxa weeyaan dagaalkaasi iyo sugidda xuduudadeennaba waynu shacab ahaan iyo Somaliland ahaan baa inu diyaar garowna.